Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Waaya
Waxaa magaalada Laascaanood khadka taleefonka ku jira maayirka degmada, Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Mudane, soo dhowow. Bal waxaad nooga warantaa wixii dhacay saaka iyo xaalka magaaladu siduu yahay.
Aduu ilaa shalay galab 5tii galabnimo waxaa ciidamada Somaliland ay madaafiic kusoo garaacayeen magaalada.
Waay.
Saakana 7:05 ay madaafiicdii dib usoo bilaabeen.
Waay.
Madaafiic aan tiro lahayn bay kusoo duqeeyeen magaalada oo ku dhacday magaalada inteeda badan.
Waay.
Hadday tahay dhismayaashii magaalada bareefadka ahaa iyo kuwii dawliga ahaaba iyo goobihii ay ku sugnaayeen shacabku, sidaasay wax u dhaceen.
Waay. Maanta miyaa duqeyntaa mooyaane diriirka foolka foola oo ciidamada deegaanka iyo kuwa maamulka aad sheegtay ay iskaga hor yimaadeen miyay jirtaa, guddoomiye?
Dagaal weyni ma dhicin, laakiinse duqeyn aan kala joogsi lahayn oo saddex jahaa ay kaga soo bilaabeen maanta magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland oo ay ku garaacayeen magaalada.
Waay. Waxa meelaha gaarka ah ee la bartilmaameedsaday ama ay soo gaadhay duqeymuhu ku dhaceen, wax ma nooga sheegi kartaa?
Magaalada inteeda badan waa ku dhaceen, laakiinse waxaa ka mid ah xaruntii degmada ka mid ah iyo xaruntii xafiiskii ay magaalada gudaheeda ku lahayd wakaaladda biyo.
Xafiiska adigu ku shaqaynaysay miyaa, xafiiska degmadu?
Ahay ahay.
Waay. Khasaare maxaa soo gaadhay xaruntii degmada ee aad adigu maayirka ka ahayd?
Khasaaraa soo gaaray, gaadiid baa burburay, xafiisyaa burburay, Ilaahay fadligii, laakiinse naf noole xog ma noqon.
Waa hagaag. Maxaad is leedahay, guddoomiye, way u bartilmaameedsanayaan goobaha danta guud sida isbitaallada horey u duqeeyeen, iminka oo aad sheegtay inay xaruntii degmada duqeeyeen, masaajiday horey u duqeeyeen? Maxaa lagu sababeyn karaa baad is leedahay goobaha danta guud ee la duqeynayo?
Waxaan is leenahay sabab bay u tahay xarumaha ama goobaha danta guud waa goobaha lagu hogaamiyo bulshada ama adeegeeda laga bixiyo. Sidaa awgeed, maadaama ay bulshadii reer Laascaanood ay la dagaalamayaan oo ay si cadowtinimada ula dagaalamayaan, waxaa qorshahoodu yahay inay baabi'iyaan goobaha danta guud.
Waay. Wax khasaare nafeed ah oo maanta aad noo sheegi karto oo dagaalkaas degmada Laascaanood iyo aaggeeda ka socday uu geystay maanta?
Haddaba aan kula hadlay, weli madaafiicdii way dhacaysaa ay soo ridayaan, umana aanaan helin jaanis aanu xog dhaba weli ku helno. Haddeerna ma bixin karo xog dhaba. Kolley dhaawac iyo dhimashaba waa jiraan, laakiinse xog dhabaan haddeer bixin karnaa ilaa aanu xogta noo soo ururto oo madaafiicdu istaagto ma jirto.
Waan waan nabadeed baa, guddoomiye, jirtay. Adna waxaa tahay maayirkii degmada Laascaanood. Waa waanwaantii socotay ee xalka lagu raadinayey ee ergooyinku galaabaxayeen, xaggay ku dambeysay? Maxaase ka midho dhalay xabad joojintii?
Wallaahi xabaddu dee laba dhinac kama socotay, hal dhinacan bay ka socotaa. Ciidamada Somaliland baa xabadda ridaya. Waanwaantana dadkan deegaanku simadii ka yimi koonfur waa kulmeen, simadii dhaqanka ee dadkan matelayay iyo simadii ka yimi Xamar waa ama koonfur waa kulmeen, wayna aqbaleen wax kasta oo nabadgelyo lagu helayo dadka deegaankani, ciidamadanna ay kaga baxayaan deegaanka. Simadu iyo dadka deegaanka iyo annagu waanu aqbalsannahay. Xagga iyagana xabad joojintii maalintii ugu horreysay waanu aqbalnay, ilaa iyo yoomal haadana sidii bay dadka deegaanku ay xabad joojintii ugu sugan yihiin. Xabaddu waxay ka dhacaysaa uun hal dhinac oo ciidamada Somaliland baa dee xabadda ridaya.
Waa hagaag. Guddoomiye, waxaad ka mid ahayd dadkii deegaanku doortay una qaabilsanaa wixii adeega iyo dowladda maamulka Somaliland markii uu ka talinayay Laascaanood. Wax xidhiidha ma la samaysay inay dadka duqeynta ka daayaan oo aad dadkaagii u hadashid oo aad si gaara ula hadashay, ma jirtaa?
Waanu samaynay, intaasoo xiriir baanu samaynay, hase ahaatee way dhaaftay xilligii haddeerto Lahayn xiriir baanu samaynay oo waxbaa nalaga aqbalay ama nalaga aqbali waayey, iyadoo aysan halkaa gaadhin baanuba aanu quusanay annagu markii codsiyadii iyo xidhiidhadii aanu samaynay la ictiqaadi waayey.
Waa hagaag. Waxaa jirtay markii duqeynta ugu badani magaalada ku socotay ee ay duqeymaha ku bilaabeen bishii ina dhaaftay, waxaad tidhi haddii aad deyn weydaan anigaa ciidamada hogaaminaya. Weli ciidamadii ma hogaamisay mise weli rajo ah waxaad qabtaa inay waanwaan iyo nabad kala dhalato ay sidaas Somaliland iyo ciidamadeedu kaga baxaan gobolka?
Arrintan baan doonayaa horta ciidamada inaan u caddeeyo dadkan deegaanka iyo cid walba inaan u caddeeyo iyo Soomaalida iyo caalamkaba. Meesha laba ciidan isku dili maayaana, waxaa ku dagaalamaya ciidamadii Somaliland iyo shacabkii deegaanadan.
Waay.
Qof kasta oo muwaadin reer Laascaanood iyo deegaanada kale ee dadkani ay degaan waa hogaamiye, wuxuuna difaacanayaa deegaankiisa.
Waa hagaag. Waay. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, waqtigaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Ummadda ku daawanaysa Soomaaliyeed, reer SSC gaar ahaan, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa reer SSC, dee waxaa la yidhi nin fadhigaaga arkaya looma saro joogsado. Waxa weerarka lagu yahay waa dadkoodii iyo dalkoodii. Dee mid dal jooga iyo mid dabad joogaba sida ay dalkooda u difaacan lahaayeen oo dadkooda isu garab taagi lahaayeen oo u midoobi lahaayeen baa loo baahan yahay.
Waa hagaag. Su-aasheeda ugu dambeysa, guddoomiye, qoladiinii ahayd golihiinii deegaanka dadku soo doortay, maxaa idinka meel yaalla xilalkii? Miyaa bulshadaad kolley awalba idinsoo doorato, idinkuma laydinma soo magacaabin? Maxaa go-aan gaar oo idin yaalla maadaamaad mas-uuliyiin ahaydeen idinka qudhiin?
Annaga go-aanka noo yaalla waxaa weeye go-aanka dadka deegaankan u yaalla. Waxay baxaan baanu noo baxnaa. Annagana marka horeba waxaa naga systemka guudun baa Somaliland dee naga dhexeeyey. Waxaanu ahayn dowladdii hoose ee degmada Laascaanood baanu ahayn, ama dadkii u adeegayay dadkan ee heer degmaanu ahayn, dadkaanana doortay. Waxaa noo meel yaalla waxaa weeye waxaanu la tala iyo nafba nahay dadkayga deegaanka ee na doortay aanu matalayno.
Laakiin xilalkii weli waad haysaan, guddoomiye?
Xilalkayga waanu haynaa, dadkayga waanu noogu shaqaynaynaa, iyagaana daawalba noo dhiibtay.
Waa hagaag. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Kaasi wuxuu ahaa maayirka degmada Laascaanood oo inooga warramayey xaalka degmada iyo duqeymaha ay ciidamada Somaliland dadka rayidka ah iyo magaalada ay ku garaacayeen maanta. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Adaa mudan.